بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 391aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 14aad ee min suurati Ruum. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wayowma taquumu asaacatu yowmaidin yatafaraquun, faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fahum fii rawdatin yuxbaruun, waama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhirati faulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun, walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun. Yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi wayuxyi alarda bacda mowtiha, wakadalika tukhrajuun. Wamin aayaatihi an khalaqakum min turaabin huma idaa antum basharun tantashiruun. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fii dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Wamin aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum, ina fii dalika laaayaati lilcaalimiin. Wamin aayaatihi manaamukum billayli waannahaari wabtigaa'ukum min fadlih, ina fii dalika laaayaati liqowmin yasmacuun. Wamin aayaatihi yuriikum albarqa khawfan waطmacan wayunazzilu min alsamaa'i maa'an fayuxyii bihi alarda bacda mowtiha, ina fii dalika laaayaati liqowmin yacqiluun. Wamin aayaatihi an taquuma alsamaa'u waalardu biamrih, huma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 391aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida inooga bilaabanaya aayadda 14aad ee min suurati Ruum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma taquumu asaacatu, wa yowma maalin, taquumu asaacatu, saacadda qiyaama ay qumayso, yowmaidin maalinkaasi, yatafaraquuna, way kala tegayaan. Suuratu Ruum ayaan kusoo jirnay qeybaheedii bilowga, oo darsigeenii hore Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga soo waramay qisadii Ruum in laga adkaaday, ayadana ay adkaan doonto muddo sanado ah gudahood, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka iyo kownka inuu leeyahay. Aayaadkiisa Ilaahay uu noo soo sheegay, wuxuu yidhi: ku cibro qaata oo dhulka soo socsocda, ummadihii idinka horreeya kuwa xaqa beeniye maxeel intay mareen, intay ku dambeeyeen? Ciribta xun ayay qaateen, kuwa xaqa raacana waa badbaadeen. Arrinkaa gadaal u fiiriya. Aayaadkii bacsiga ka hadlaya ayaana ku dhex jirnay, oo Ilaahay uu inoo sheegay abuurka Allah bilaaba, asagaana soo celin doona. Allah ayaana soo celin doona subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamana. Ilaahay wuxuu yidhi: mujrimiintu waa quusanayaan, shurakadooda Ilaahay ay la caabudi jireenna wax gargaara iyo wax ergeyna midna ka heli maayaan. Weli marka waxaan ku jirnaa bacsiga iyo nushuurkii, waxyaabihii dhacayay iyo jasihii la heli lahaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay maalinka saacadda qiyaama ay qumaydo waa ay kala tagayaan dadku, waa kala furqoobayaan, furqoosho aan dib dambe laysu soo kulmaynin, sidii Qataada yidhi: alfurqatu alatii la ijtimaaca bacdaha, kala tag aan dib dambe laysu arkaynin. Maxaa dhacay? Haddii maxaa yeelay haddii kuwaani ciliyiin loo kor yeelo, kuwa kalena asfalu saafiliin la geeyo, waa waqtigii isugu dambaysay oo lagu kala taga meeshii. Kala tagga iyo kala geyntu sida ay u kala tagayaan iyo sida loo kala dhaqaajinayo Ilaahay inuu sheegaa. War bal aan fiirino, noocee ku jirtaa, qoladee ku jirtaa, inteed aaday, tilmaantaadu noocay tahay maanta, halkee aadi doontaa? Ka fiirsa aayaadka Allah kuu sheegaya waay. Wa yowma maalin yaquumu, wa yowma Maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay istaagi doonto, ay qumi doonto. Yowmaidin, maalinkaasi, yatafaraquuna, waa ay kala tagayaan khalaa'iqdu, waa ay kala soconayaan, waa kala dhaqaajinayaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal fale, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, fahum ayagu fii rawdatin yuxbaruun. Yuxbaruuna waa la farax gelinaa, waa loo nimcaynaa, waa la barwaaqo gelinaha, waa la farxad gelinaa. Fii rawdatin, barwaaqo iyo janno dhexdeed ayaa lagu farxo gelinaa. Halkaasay ka farxayaanay, ka marka mujeedaa marka ku raaxaysanayaan, ay ku nimcaysanayaan, ay dhex joogayaan. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu beeniyey, kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheeni, iyo waliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeedii, fa ulaa'ika kuwaasna muxdaruuna, kuwa lasoo xaadiriyey waa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa. Fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisay, muxdaruuna, kuwa lasoo xaadiriyey ay yihiin. Allah wuxuu inoo sheegaa subxaanahu wa tacaala dadku marka ay kala tagaan meesha la kala aadayo. Laba dariiqaa la kala aadaa: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Koox jannadii aada iyo koox naarti aada. Halkaana Ilaahay wuxuu ku yidhi kuwa iimaanka ee camalka saalixa la yimid barwaaqo iyo janno dhexdeeda ayaa lagu farxad gelinaa, loo barwaaqaynaa, loo nucmaynaaho. Halkaasay marka ku barwaaqaysanayaan, ay ku nimcaysanayaan, ay ku farxayaan. Yuxbaruun. Kuwa gaaloobay ee xaqa beeniyey, aayaadka alla diiday, qiyaamo la kulanka alla beeniyey, oo aakhira aan rumaysnayn ama ka shakisan, oo hadda Allah subxaanahu wa tacaala u shariig yeelay, oo gaalnimo iyo kufri iyo shirki la yimid, oo beeniyey aayaadka alle, rususha Ilaahay soo diray, xaqa raaci waaye, maanta Ilaahay wuxuu yidhi cadaabkaa la xaadirinaa kuwaasi, liiskooda cadaabkaa la geynaa, halkaasaa laga xaadirinaa. Kuwa iimaanka la yimid, Allah rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, kutubta alla raacay oo rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, wixii Ilaahay u diray qabtay, wuxuu ka reebay ka fogaaday, camal saalixa la yimid, kuwaasi jannada dhexdeeda iyo beerta dhexdeeda ayaa lagu farxad gelinahay, ku farxayaan, ku nimcaysanayaan, ku barwaaqaysanayaan. Sidaasaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegaa. Maanta waxaa inala gudboon inaan ku fikirno, ku tadaburno aayaadka Alle. War nooceen nahay? Tilmaanteen leenahay? Tilmaanta aan maanta leenahay annaga aan dib isu baarno, dariiqa ay ku socotana aan marka tilmaantaa ka fiirino. Aamanuu wacamiluu saalixaati miyaan nahay? Dhankaas maan taagannahay? Haddaa dhankaa naftaadii ka dareento, Ilaahay u mahad celi, weydiiso Ilaahay inuu kugu sugo ilaa aad ka dhimato. Allah ayaa arrinkaasoo dhan awoodee. Ilaahay fadligiisii, nicmadiisii yaa ku heshay, xoog iyo xeelad iyo cilmi iyo caqli midna kuma keenin. Haddii dariiqa kale inaad tahay tilmaanteedii aad iska dareento, intay goori goori tahay Rabbi u toobadkeen, dariiqaasi ka leexo, jahanamuu tagaahe. Saasaa marka Alla Qur'aanka inoogu sheegaa waay. Fa ama aladiina kuwii marka la kala tago dadki oo laba kala aado, waa labada meel oo la kala aadayo, loo kala baxayo, waa tan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, Alla nabi rumeeyey, wacamiluu camal fale, asaalixaati, acmaashi wanaagsan, fahum ayagu fii rawdatin, janno dhexdeeda ayaa yuxbaruuna, la farxad gelinahay, ku barwaaqaysanayaan. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheeni, iyo waliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeedii, fa ulaa'ika kuwaasina fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisay, muxdaruuna, kuwa lasoo xaadiriyay yihiin. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun. Fasubxaana Allahi ay sabbixu llaha, bimacnaa amar waaye. Fasubxaana Allah ay sabbixu llaha, Allah u tasbiixsada, xiina waqtigii tumsuuna aad galabaysanaysaan, wa xiina waqtigiina u tasbiixsada tusbixuuna aad subaxaysanaysaan. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay alxamdu, mahad, fi samaawaati, cirarka dhexdooda ayay Alla ugu sugnaatay mahad, iyo walardi, dhulka dhexdiisa ayay mahad Alla ugu sugnaatay, oo cirkaa laga mahadiyaa, dhulkaa laga mahadiyaa. Wacashiyan, galabkiina Ilaahay u tasbiixsada, waxiina waqtigiina Allah u tasbiixsada, tudhiruuna, aad maalin weynta gelaysaan oo duhurkii aad duhursanaysaan oo hergelmanaysaan. Markaa hergelmanaysaanna Alla xusa subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waxay ahlulcilmiga yidhaheen, mufasiriintu ku tilmaameen, ishaara licibaadati illaah, oo salaadii cibaadadii salaada ahayd ayaa la ishaara. Maxaa dhacay? Tasbiixdan subxaana Allahi bimacnaa salaada in loola jeedo ayay mufasiriintu intooda badan mareen. Waxaana arrintaa tacyiininaya ayay dhaheen tasbiixda Alle iyo nasahda Alle waa mutlaq, saacad walba iyo waqti walba iyo ayaa la tasbiixsadaaho Ilaahay loo nasahaa. Laakiin midaan awqaada lagu xiray macnaheedu tasbiixdan bimacnaa salaah waaye, oo macnaha salaadii qayb kamida ayaa magacii salaadoo dhan la siiyey. Min tasmiyati marka mujeeda min tasmiyati albacdi bismi lkulli waay, ha bismi lbacdi waa tasmiyati lkulli bismi lbacdi. Salaadii oo dhammaan ayaa qayb ayadii kamida magacoodii lagu magacaabay. Tasbiixdu waa salaaday kamid tahay iyo taxmiiduba salaadiyaa marka loola jeedaa.
Aayadahan shantii salaadood ayay tilmaamayaan. Awqaatu salaati alkhamsa ayay aayadahan tilmaamayaan. Allah subxaanahu watacaala in loo tasbiixsado, loo mahad celiyo oo macnaha loo cibaadaysto waayo salaadii la dukado. Fa subxaana Allahi, Allah nazaha, Allah u tasbiixsado xumaan oo dhan ka hufa, ay nazihu llaha ama sabixu llaha. Allah nazaha oo u tasbiixsada oo u tukada waa macnaha salaadii. Xiina waqtigii tumsuuna aad galabaysanaysaan. Galabku waa markuu qoraxu dhaco oo maqribkii iyo cishihii meeshaas soo gelaya. Tumsuuna almasaa, habeenkiyaa la yidhaahdaa fiidka hore, weliba qorax markuu dhaco wixii ah. Marka hadda tumsuuna galabaysigiiyo galabkii gabalku markuu dhaco, maqribkii iyo cishihii dukada waay. Waxiina waqtigiina Allah u tasbiixsada tusbixuuna aad subaxaysanaysaan, waa salaadii subax. Marka waaga idiin baryaayana salaadii dukada. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu mahad, fi samaawaati cirarka dhexdooda ayuu Ilaahay mahaddu ugu sugnaatuu ku leeyahay, walardi dhulka dhexdiisuu ku leeyahay. Wacashiyan galabkiina Ilaahay u tasbiixsada. Galabkii waa salaada casr, marka cashigu waa salaadii casr. Waxiina waqtigiina Ilaahay u tasbiixsada tudhiruuna aad maalin weynta gelaysaan oo aad duhursanaysaan, macnaha aad hergelmaysaan. Markaa hergelmada gelaysaanna Ilaahay u tasbiixsadoo barqadiya waaye. Saddexdii awqaadba marka aayaddu waxa ay tilmaa, shantii awqaadaan dhihi rabaa, aayaddu waa ay tilmaantay in Allah subxaanahu watacaala loo tasbiixsado oo asaga la hufoo la caabudo waay. Yukhriju Allah wuu soo saaraa alxaya mid nool min almayiti kan dhintay xaggiisuu kasoo bixiyaa. Wa yukhriju alla waa soo bixiyaa almayita mid dhintay min alxayi mid nool xaggiisuu kasoo saaraa. Wa yuxyii alla waa nooleeyaa alarda dhulkii bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib. Markay abaarowdo ayay dhulku dhimatay, markay abaarowdo dhimato camirmi weyso looga kala haado, laga kala roob doonto, meeshaa lagu kala cararay baaba'do, kadib ayaa Ilaahay roob keenaahoo dib u nooleeyaa. Wakadalika sidaa dhulkii dhintay Ilaahay u nooleeyoo kale ayaa tukhrajuuna idinkuna laydin soo saaraa oo la idin soo bixinaa. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegaa awoodihiisa qaybo badan oo kamida. Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayaa awoodna ashyaadii inaan abuurno ayagoo iska soo horjeeda, nidaamyo kala duwan iyo qaabab kala duwanna aanu abuurno, annagaa awoodna ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yukhriju Allah waa soo saaraa alxaya mid nool, mid noolaa soo baxaya, waa bini aadankan ordaaya, min almayiti mid dhintaa laga soo saara, huwa manidi. Manidu waa shay iska dhinsan oo meel iska yaala, bini aadankan nool oo ordaaya laga abuuray. Yukhriju alla waa soo saaraa alxaya mid nool ayuu Ilaahay soo saaraa, shay nool au soo saaraa, waa jiijiilka ama digaagadi. Min almayiti mid dhintuu ka soo saaraa, waa ukuntii iyo wixii lamida. Yukhriju Allah waa soo saaraa alxaya mid nool ayuu soo saaraa, oo hadda waa geedkii dhintay oo caleenti, min almayiti mid dhintuu ka soo saaraa, waa geedkii qalalay oo dhintay. Yukhriju Allah waa soo saaraa alxaya mid nool, waa insaanka mu'minka, min almayiti mid dhintay oo kaafira. Dhimashada markaan macnawi waaye, noloshuna waa macnawi waaye. Oo Nebi Ibraahima waxaa dhala aabihii oo gaal ahaa, sidaa asagana nebiyu ahaa. Wayukhriju alla waa soo saaraa almayita mid dhinta min alxayi. Afarta hadda aan sheegno cagsiya waaye, shayga laga soo baxayaa dhinsan, ka noolaa soo baxaya, waa marka noolkii ayaa soo baxaya. Waa marka haddii la yidhaahdo waa ukuntii oo kale ayaa meyidku waa ukuntiyaa soo baxaysa, waxay ka soo baxaysaa baalki digaagii xaggeeda. Digaagu waa nool yahay, ukuntina waa dhinsan tahay. Waa kaa manidiyaa soo baxaysa, insaankii ka soo baxaysaa saas. Sidoo kale laantiyaa qalalaysa, geedkiina waa nool yahay, jiridiisi waa nooshahay. Sidoo kale mumin, macnaha mu'minki ayaa kaafir dhalaya, sidii Nebi Nuux oo kale, wiil gaala ayuu dhalay. Waa ka asaga waa nool yahay, kan kasoo baxaa meyda. Waa ka Ilahay wuxuu leeyahay xaaladaha kala duwanaad maraysaan. Yukhriju alla wuu soo saaraa alxaya mid nool min almayiti kan dhintay xaggiisu kasoo bixiya. Wayukhriju alla waa soo bixiya almayita mid dhintay min alxayi midka nool xaggiisu kasoo saaraa. Wayuxyii alla waa nooleeyaa alarda dhulkii bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib. Dhulku markay dhimato kadib ayuu Ilaahay dib u nooleeyaa, uu soo agaagumaa. Wayuxyi alarda bacda mowtiha, aayad badanuu Ilaahay arrintaa ku sheegay. Dhulku markay abaarowdo waa ay dhimataa, roob ayaa Ilaahay ku soo di'iyaa, dib ayay usoo noolaataa. Wakadalika tukhrajuun. In badan Qur'aanku wuxuu u xujaystaa abaarta iyo dhulka markuu dhinta dib loo soo noolaynaayo ayaa bacdiga iyo nushuurka loo xujaystaa. Wakadalika sidaas noolaynta dhulkaa la nooleeyo kalaa ayaa tukhrajuuna idinkuna la idiin soo saaraa. Bixintaas dhulka nool lasoo nuxiyo lasoo nooleeyey oo kale ayaa idinkana la idiin soo saaraa. Ilaahay awooddiisa ayuuna baraa. Wa min aayaatihi, suuraddu waa makiye, Allah ayayna baraysaa tilmaamihiisi iyo awooddiisi, qudradiisi ayaa Ilaahay inoo sheegaa. Ilahay wuxuu ihi wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a, ay addaalati calaa cadamatihi wa kamaali qudratihi, wa Ilaahay cadamadiisa, weyninkiisa iyo awooddiisu dhammaystirmideeda aayaadka alle ee tusinaya waxaa ka mida an khalaqakum, Allah inuu idin abuuray, min turaabin, carro xaggeeda uu idinka abuuray. Aabbaheen Aadam ayaa carro laga beeray, carro Ilaahay inuu idinka soo abuuray ayaa Ilaahay aayaadkiisii idin tusinaya, cadamadiisi iyo awooddiisii kamida waay. Bini aadankan ordaaya ee Boodaya, dhacaya, hadlaayaa tahay, caradaa ayaa ka timid. Uma markaa kadib, idaa antum, idaa waqtigaasba, isla markaaba, antum idinku, basharun bini aadanaad tihiin, tantashiruuna, soo baxaya oo soo faafaya. Ilaahay wuxuu yidhi, Allah aayaadkiisa cadamada tusinaya waxaa ka mid a Ilaahay inuu idin abuuray aabbihiin Aadama, cara uu ka abuuray, kadibna idinku aad tihiin isla markiiba bashar soo baxaya. Caraa ka timideen, mani xaqiranaa ka timideen, kadib cinjir dhiigaa naqateen, cad hilibaa isu bedesheen, lafaad naqateen bini aadan muuqaalkiis leh, laftiyaa hilib la saaray, ruuxa lagu afuufay, mid maqlaaya oo wax arkaayaad naqatay. Caloosha hooyadaha kasoo baxda adoo yar, awooddaadu tabar daran tahay, dhaqdhaqaaqaagu yar yahay. Kadibna markastoo cumrigaagu dheeraadaba awooddaada dhammaystirinto, dhaqdhaqaaqaaga dhammaystirmo, ilaa xaaladdu ay gaarto in aad maaragta dhisayso dhufaysyo iyo magaalooyin oo dhan, oo aad ku kala safrayso gobolada dunidoo dhan, oo aad maraakiibta korkooda aad fuulayso, badda korkeedii, oo aad dhulka ku dhex wareegayso, oo aad xoolo kulminayso oo aruurinayso, oo fikrad aad leedahay, oo aad dhagar iyo balaayo maleegayso, aragti iyo aqoon aad qaadanayso, arrimaha adduunka iyo aakhiradoo dhan aad ku kala dhaqdhaqaaqayso, ku waasicsanayso, qof walba uun hadba tabartii iyo taagtii intii Rabbi u qadaray. Allah intaa habeeye oo hagaajiye, noocaa idiin sameeye oo idiin fududeeye noocyada nolosha, Allaha oo idinku kala tagsiiyey xagga aqoonta iyo fikradda iyo wanaagga iyo foolxumada, taajirnimada iyo faqiirnimada, liibaanta iyo marka xumaanta. Allaha subxaanahu watacaala ayaa xumaan oo dhan ka nasahan oo ka hufan waaye. Ilahay wuxuu leeyahay marka, wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a, an khalaqakum, inuu idin abuuray, min turaabin, cara xaggeeda uu idinka abuuray. Allah cara ayuu idinka abuuray. Uma markaa kadib, idaa antum, waaba idinkoo isla markaa waxaa soo kedinaya waa idinkoo basharun, gibil ah, bini aadan. Bashar waxaa lagu magacaaba maqaarka ayaa ku daboolan hilibkaaga, waxaaga dhan maqaara lagugu daboolay, gibil idinkoo ah maqaara, tantashiruuna, aad soo faafaysaanoo dunida usoo baxaysaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a awooddiisii idin tusinayay, an khalaqa lakum, Allah inuu idinka idin abuuray, ay min jinsikum waaye, jinsigiinu ka abuuray, min anfusikum, nafyaalkiina xaggooda oo Alla ka abuuray, ay min jinsikum, in aswaajan, xaasas kuwa dhidig oo xaasas idiin naqdo Ilaahay ka abuuray. Maxaa loo abuuray? Xikmadii waxaa ka mid a litaskunuu, inaad xasishaan oo degtaan, ilayhaa, xaaski zawjadii xaggeeda aad u xasishaan. Wajacala, Alla wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina, mawadatan, kalgacal, iyo waraxmatan, naxariis. Ina fii dalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey gudihiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado, liqowmin, qola ay ugu sugnaadeen, yatafakaruuna, fikiraya. Ilahay wuxuu leeyahy aayaadka Alle waaweyn waxaa ka mid a Allah jinsigiina wuxuu ka abuuray kuwa dhidig oo xaas idiin naqdo si aad ugu xasishaan, sida Ilaahay aayadda Suurat Alacraafba ku yidhi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Aadam iyo Xawa a loola jeedaa. Xawa ayaa Ilaahay abuuray, Aadam feertiisii bidix ayaa laga abuuray, waa kaa halkaasaa fag laga soo siiyey. Bini aadamka dhammaantiis haddii lab laga wada dhigi lahaa oo dhidigooduna laga dhigi lahaa jinsi kale inay ka yimaadaan, jinsigooda jinsi aan ahayn laga soo abuuro, ama jinni ama xayawaankii wix lamida, hadeertaan bini aadamku labada isqabtaahi sida ay isugu soo dulmaan iyo sida ay isugu soo dhowaadaan iyo sida ay nolosha isula fahmaan ma aysan dhici lahayn, waa la kala didi lahaa. Maxaa dhacay? Waa hadde wax kala jinsiya oona kala duwan. Ilaahay marka naxariistiisa dhammaystiran waxaa ka mid a bini aadamka uu naxariistay, xaasaskooda jinsigooda ayuu ka abuuray, dhexdoodana wuxuu dhigay ragga iyo dumarkiiba waaye isqabo xaasaska ahaa jacayl iyo raxmad iyo naxariis iyo isku turis. Sidaa waaye. Maxaa yeelay ninkii hadda naagtiisii waa u haystaa imaa inuu ayadii jecel yahay ama inuu ayadii aw liraxmatin bihaa, ama ayadii ayuu u naxariisanaho, waxa uu rajaynaa in canug ayada uga ahaado xaggiisi, waa kaa oo walad iyo wix lamida ayuu ka rajaynaa. Ulfada ayaa dhacaysa, mawadada marka kalgacalka iyo rabitaanka aa Rabbi dhexdhigaa, raxmaduna waa awlaadi waay, ayaa Ilaahay raxmadaasu dhexdhigaa waay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadiisii waxaa ka mid a, an khalaqa lakum, inuu idinka idin abuuray, min anfusikum, naftiina xaggeeda uu ka abuuray, ay min jinsikum waay ayuu Ilaahay ka abuuray, aswaajan, xaasas, litaskunuu, inaad xasishaan, ilayha, xaggeeda. Wajacala, Alla waa yeelay, baynakum, dhexdiina, rag iyo dumarkii isqabow, mawadatan, kalgacayl, jacayl, waraxmatan, iyo naxariis owlaadi ah. Ina fii dalika, arrinkaasi dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado, liqowmin, qola ayuu ugu sugnaatay, yatafakaruuna, fikiraaya oo ku xisaabtamaya arrinkaas. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a, khalqu samaawaati, cirarka abuurkooda, iyo walardi, dhulka abuuristooda, iyo wakhtilaafu alsinatikum, carabadiinu iskhilaafidooda, luqadaha kala duwanaad ku hadlaysaan, iyo wa alwaanikum, midabadiina. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado ayaa lilcaalimiina, kuwa cilmiga u saaxiibka ayaa aayado uga sugan yihiin. Ilaahay weli wuxuu inoo tarinaa aayaadka Alle ee waaweyn, qudradiisa iyo awooddiisina tusinaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka mid a cirarka in Ilaahay uu abuuray, sida ay u sarreeyaan, sida ay waasica u yihiin, sida ay.
Ay u kala nidaamsan yihiin, sida xidigaha loogu qurxiyey xidigaheeda sugan, dhulka sida ay u hoosayso, sida ay jurmiga u leedahay, buuraha iyo togaga ku dhex yaala, badaha iyo maaragtay dhulka weynoo bahgooyaalka ku yaala, geedaha iyo xayawaanaadka dhex taaran, sidaa iyo nidaamka Allah ayaa awooddiisa ku sameeyey. Waxaa nicmada iyo awoodda Alla ka mida ikhtilaafu alsinatikum, carabadiina iskhilaafsan. Waxaa laga wadaa luqooyinkiina kala duduwan. Kuwa waxay ku hadlayaan luqadii Carabiga, kuwa waxay ku hadlayaan luqado kale, qaarba waxbay ku hadlaan, qaarba luqad ayay ku hadlaan. Luqado fara badan oo kala duduwan ayaa lagu hadlaa. Waa intaasoo luqadood oo ikhtilaafka luqaadka bani aadamka iyo midabadooda iskhilaafsan aad ay u tiran badan tahay. Maxaa yeeley ahlu dunyaa maalinta Aadam Ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca, mid kasta laba indhooduu leeyahay, mid kasta wuxuu leeyahay laba baar, hal san, marka mujeedaa laba goon, af, laba daan, saasuu leeyahay. Mid midka kale shabahana male, shaqa iskuma leh. Qasab shay uun muuqaalka iyo hay-adda iyo qaabka ayay ku kala duwan yihiin, ama xataa hadalka mid muuqda iyo mid qarsoonba si uun ay u kala duwan yihiin. Mid walba markuu si fiican u fiiriyo meelay ku kala duwan yihiin oo ay isku khilaafsan yihiin ayaa imaanaysa. Haddii koox ay muuqaalka iyo quruxda iyo dhinac isku waafaqaanna, mid walba midka kale meel yar uun ayuu uga duwan yahay ayaa soo baxaysa oo ku jirta waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mida, khalqu samaawaati, cirarka abuuristooda, walardi, dhulka abuuristiisa, waاkhtilaafu alsinatikum, carabadiinu iskhilaafidooda, luqadihiina kala duwan, iyo wa alwaanikum, midabadiina, mid madow, mid cad, mid gaduudan. Waa ka ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado waaweyn, lilcaalimiina, kuwa cilmiga u saaxiibkaa uga sugnaaday. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mida awoodda Alla idin tusinayay, manaamukum, hurudadiina aad hurdaysaan, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalintii, wabtigaa'ukum, iyo dalbidiina aad dalbaysaan oo raadinaysaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisii. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaada, la aayaatin, aayado, liqowmin, qole, yasmacuuna, wax maqlaaya ayuu ugu sugnaatay. Ilaahay aayaadkiisii waxaa ka mid a waxa Ilaahay uu idin geliyey oo tilmaanta hurdada ah, habeenkii iyo maalinta uu idin geliyey. Raaxa ayaa hurdadii ka heshaan, dhaqdhaqaaqi ayaa dega, daalkii iyo tacabkii ayaa ku baaba'o meeshaasoo uga nasataan. Haddana Ilaahay wuxuu idin yeelay inaad soo kaagacdaan oo aad socotaan, asbaabtii safarka iyo maalintii aad dhex orodaan oo ayada hurdadii kasoo horjeeda, risqigiina aad raadisaan. Ilaahay ayaa sidaa idiin geliyey. Arrinkaasoo dhan waxay leedahay nicmo Ilaahay idiin sameeyey subxaanahu wa tacaala. Hurdadu waa nicmo weyn oo Rabbi idin siiye waay. Qofka ay ka tagto cudur uma dhinawa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a awooddiisii tusinayey, manaamukum, hurdadiina aad hurudaan, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalintii, wabtigaa'ukum, dalbidiina aad dalabtaan ood raadisaan risqiga Alla, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa aad dalabtaan maalinkii waay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaada, la aayaatin, aayado, liqowmin, qola ay ugu sugnaaday, yasmacuuna, wax maqla oo wax garta waay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a, yuriikum an yuriyakum, inuu idin tuso ayaa Ilaahay aayadihiisa ka mid a, albarqa, hilaaci, khawfan, cabsigelin darteed, roobkii waay macnaha, cabsi iyo wadamacan, rajayn oo aad ka baqdaan inuu idinku halaago beriqda iyo waxa dhacaya, ama aad rajaysaan raxmadda iyo naxariisti. Wayunazilu, Alla waa dejiyaa, min asamaa'i, kor xaggiisa, maaan, biyo ayuu kasoo dejiyaa. Fa yuxyii, Alla waa nooleeyaa, bihi, biyaha, alarda, dhulkii ayuu ku nooleeyaa, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib markay abaaraysato. Ina fii dalika, arrinkaa oo dhulka dib loo soo nooleeyey kamida ee roobkaa da'ay, la aayaatin, aayadaa ku sugan, liqowmin, qole, yacqiluuna, wax gartee wax fahmaya. Ilaahay aayadiisa cadamadiisa tusinaayo waxaa ka mid a inuu idin tusinaayo hilaacii waaye. Marka mar uu idinku cabsigelinaayo waxa roobka ka dhaco oo biriqda iyo wixii lamida iyo waxyaabaha aad ka baqaysaan oo musiibo inay idinkaga timaado aad ka cabsoonaysaan, iyo maruu idinku rajogelinaayo abaar daran ay jirto aad u baahan tihiin roob iyo biyo. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a, yuriikum an yuriyakum, inuu idin tusiyo, albarqa, hilaaci, khawfan, cabsi iyo wadamacan, rajo darteed. Wayunazilu, Alla waa dejiyaa, min asamaa'i, kor xaggiisa, maaan, biyo ayuu kasoo dejiya. Fa yuxyii, Alla waa nooleeyaa, bihi, biyaha sababtooda, alarda, dhulki, bacda mowtiha, dhimashadeedii kadib. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayada, liqowmin, qola, yacqiluuna, wax garta ayuu ugu sugnaaday. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a, addaalati calaa qudratihi waay, awoodda Alle iyo jiritaanka Alle ku tusinaaye, Ilaahay inuu cibaadada keligii leeyahay ku tusinaayo waxaa ka mid a, an taquuma asamaau, cirki inay qunto, waalardu, dhulki, biamrihi, Ilahay amarkiisa ay ku istaagto. Cirka iyo dhulku inay taagan yihiin oo ay marka mujeedaa ay saa u taagan yihiin, inaysan addoommadii waxba dhibaataynaynin, Ilaahay amarkii ay ku taagan yihiin, laa amra axadin aakhar, cid kale amarkiis maya, Allah amarkii ayay ku taagan yihiin. Uma markaa kadib, idaa dacaakum, Allah haddii idin yeero, waa bacthigi markaan, dacwatan, u yeerid, min alardi, dhulka xaggiisa laydinkaga yeero, idaa waqtigaasba antum idinku takhrujuuna, waad soo baxaysaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka Alla waxaa ka mid a cirkee dhulka inay qumaan oo Ilaahay amarkii ay ku taagan yihiin. Cirkee dhulku waa taagan yihiin, amar Alle iyo maamul Allay ku taagan yihiin. Asaga ayaa maamuloo fidiyey, asaga ayaa haaya, cid kaloo shaqa kule ma laha. Ilaahay aayadda kale waata kul yumsiku samaa wa yumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Waa kaa Ilaahay cirka ayuu ka hayaa inay dhulka kusoo dhacdo Ilahay idankiisa maahane. Aayadda kale waxaa in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, cir iyo dhul Allah haaya saysan u dhaqaaqinay u zuulin. Waa kaa marka cir iyo dhulka Ilaahay amarkii ayay ku taagan yihiin, haabitatun biamrihi. Ilaahay ayaa sakhiray oo fududeeyey. Maalinka qiyaama markii la gaaro, dhulka dhul kalaa lagu bedelaa, samaawaadkii samaawaad kalaa lagu bedelaa, amwaadda iyo dadkii dhintay qabriyada waa ka soo baxayaan ayagoo nool nool, Ilaahay amarkiis iyo wicitaanka Ilaahay ayaga uu u yeeray waay. Rabbigiin markuu idin yeerana dhulkaad ka soo baxaysaan, yeeritaan laydin yeero fog ayaad idin soo dhahaysaan. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdih watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Bacdiga iyo nushuurka ku xisaabtamo Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, halkaasaad soo istaagi doontaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a an taquuma asamaau, cirki inay quntay, walardu, dhulkii istaagidoodii, biamrihi, Ilahay amarkii ay la istaagaan. Uma markaa kadib idaa dacaakum, Allah hadduu idin yeero, dacwatan, u yeeritaan, min alardi, dhulka xaggiisa, idaa antum waaba idaa waqtigaasba antum idinku takhrujuuna, waad soo baxaysaan, dhulkiiaad ka soo baxaysaan, fartataqaa soo dhahaysaan, waa lasoo wada baxaa, baxsharkii qiyaamiyaa lasoo istaagaa. Kadibna Allah wuxuu idinku abaalmarinaa wixii aad camal falateen. Walahu man fi samaawaat. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.